Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Halkan beertan aanu joogno waa beertii Maxamed Macalin Xirsi ee ku taalay duleedka magaalada Caynaba, jiha ahaanna ka xigtay bariga magaalada Caynaba, inta u dhaxaysa Kabarogaadeen buurta la yidhaahdo iyo Caynaba, islamarkaana u sii dhow Kabarogaadeen buurta la yidhaahdo. Baaxad ahaanna waxa weeyaan wareegeeda marka la yidhaahdo waa 900 oo mitir iyo 600 oo mitir, area square oo mitir weeye. Waxa weeyaan baaxad aad u ballaadhan, maasha Allah. Intaasba way xidhan tahay oo shabag baa ku xidhan. Shabagaasna waxa uu ka samaysan yahay galvaniska shabaga loo yaqaano iyo birahan qasabadaha ah ee iyaguna celinaya shabaga oo iyagoo laftoodu galvanize ah, maasha Allah. Intaas iminka u dhaxaysa beerta gudaheeda aan ku jirno, inta uu Maxamed ka soo warramay, waxa aan anigu ku dari lahaa dee horta geela meesha jooga, maasha Allah, waa geel aad u ballaadhan. Iminka xaggan hortayada ah buu aad u daaqayaa, kaamarada ka sokaysa. Kolley waad arki doontaa mar dhowdii kule waa la tusi doonaa insha Allah. Waxaa intaas sii dheer dhir badan oo waxaa jirta kale oo aan la beerin oo laakiin meesha daaq ahaan isaga beernayd, oo balanbaalkan oo kale uu ka mid yahay. Geedkan iminkaan gacanta ku hayo oo muxog dabiiciya oo isna halkan ka baxa ah oo la karsan karayo ayaa isaguna oo mar dhow talaan ka soo saarnay ayaa isna halkan ka baxaya. Dhir badan oo runtii laga faa'iidaysanayo oo xangeeyadii ay ka mid tahay, bahalkii xodayga la odhan jiray uu ka mid yahay, meygaaggii uu ka mid yahay. Dhir badan oo dawe ah ayaa iyaga laftooda halkan ka baxa oo aad iyo aad iyo aad muhiim ah. Xataa huruuddii ayaa ka baxda halkan, geedkii huruudda la odhan jiray ayaa halkan ka baxa, sinjibiishii baa halkan ka baxda. Dee waxa weeyaan waa meel aad u ballaadhan. Serviska kale ay leedahay beertu waxa weeye, maasha Allah, geed weynna waa leedahay oo geedkan saytuunka la yidhahdaa aad buu uga baxaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ka baxa geedka xamarta la yidhahdaana aad buu uga baxaa. Waxay leedahay berkad weyn bay leedahay, riigii oo isaguna biyo macaana ayaa halkan isna ku yaala, maasha Allah, oo dee halkii sakan wuxuu soo tuurayaa 7 gaalaan buu soo tuuraya halkii sakan. Aad buu wanaagsan, maasha Allah. Qasabada ku xidhan waa 3 mil weeyaan, maasha Allah, iyaduna 3 inch aan idhaahdo, 3 inch baa ku xidhan. Waxa weeye solar baaxadiisu ay ku fadhido 15 mitir oo dhinaca iyo 8 mitir oo dhinaca, solar la xidhay oo dhinaca isku wada haya ayaa isaguna halkaa ku yaala oo aan ka yarayn 7,800 oo kilowatt aan ka yarayn, cafwan, 21,000 oo kilowatt weeye. Aad buu u sarreeya runtii. Waxaa kaloo jira berked biyo ahoo iyadoo lafteeda biyaha macaana ay galaan oo meesha ku taalla iyaduna oo baaxadeedu aanay ka yarayn iyadana 6 mitir iyo 12 mitir oo dhinaca kale ah, mitir cube, mitir square aan idhaahdo ama mitir cube, hoosna u ah 5 mitir, mitir cube markaasay noqonaysaa. Mitir cube waa 5 mitir oo hoosta ah, 12 mitir oo dherarka ah, 6 mitir oo ballaca ah, mitir cube bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ku yaalla laba dhaan baa ku yaallo aad u waaweyn iyaguna, maasha Allah, oo biyaha xareedu iyaguna ay galaan. Saddexdaa meeloodba waa kayd biyo ah weeye. Waxaa u sii dheer haddii roobku uu do'o dee dhulkaasi wixii kale u liqana waa u siyaadoy dhulku u yahay. Dee alxamdulilah, nicmadii Ilaahay subxaana watacaala cirkana Ilaahay waa soo daayey. Maalmihii ugu dambeysay roobku dee kama qaadin magaaladan Cayn. Meel kastoo iminka asaa u eegtaan isha aad marisaanba doogi wuu haystaa, maasha Allah. Barwaaqada waad yaabaysaan, xoolihii way fiicnaadeen, xooluhu shilin ma leh, xooluhu waa xoolo caafimaad qaba, waa xoolo noolo wanaagsan, maasha Allah. Nirgo iyo geelii dhalay iyo lo'dii iyo adhigii
Ila markuu dararan yahay laabanin dugtaay laabanin dugtaay laabanin dugtaa.
oo Laba nooc ahoo idihii iyo isugu jira iyo riyihii isugu jira oo intuba ay dhaleen, oo dee weliba dhaleen yaanaan iska odhanina, dee ilaa 100 neefoo yar yara waa dhasheen marka riye iyo laysku daro iyo idaba laysku daro, maasha Allah. Dee aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ugu ducaynaynaa beertaasoo dad badan ay ka faa'iidaystaan oo xayawaan badan ka faa'iidaysto, shimbiro badan iyo xasharaadba ka faa'iidaysto. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadafka iyo wanaagga iyo sadaqada uu la baxayo Maxamed Macalin Xirsi in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo waalidiintiisaba ka waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintiisa ka abaalmariyo iyo isagaba ka abaalmariyo. Waxaa kaloo Maxamed Macalin Xirsi uu ku soo kordhiyey magaalada Caynaba masaajidkii Macalin Xirsi, masaajid jaamacii magaalada Caynaba, oo aynu ogeyn xaaladiisu inay iskaga jirtay xaalad adag oo ka koobnaa isaga laftiisu wax ka yar hal baloodh ka dhisnaa, ayaa uu u noqday sabab u noqday inuu isagu maanta uu hoggaanka u qabto masaajidkaas oo baaxadiisu uu ku fadhiyaa maanta ay tahay 33 mitir iyo 36 mitir oo dhinaca kale ah oo mitiro square ayuu maanta halkaa ka dhisay, oo sabad ah oo fooq suga ah ama dabaq suga ah ayuu halkaa ka dhisay, maasha Allah. Baaxadiisu aad u ballaarantay oo servicekiisii oo dhan leh oo wax kasta, bulaacadihiisii iyo barkadiisii iyo guryihii serviceka masaajidka loogu qabanayay oo dhan leh. Marka waxaasoo faa'iida ayuu runtii kusoo kordhiyey Maxamed Macalin Xirsi gobolka Cayn. Aad baanu ugu mahadsan yahay, annaguna waanu ka faa'iidaysanay laftigooda. Annagaa maanta sidana maxoogii ka soo goosannay beertii dabiiciga u baxay, intii aanu soo cunayna iminka kaba badneed oo iminkadan baanu xabxab ka soo dhareegnay. Shamaamkana iminka la rarayo, gaadhigii lagu rarayay shamaamka, gaadhigii shamaamka la rarayay iminka. Marka xabad buu iminka ninka Farxaan ka soo qaatay, xabadaasuu iminka uu sitay isaguna. Dee meesha cid kastaaba waa ka dheragtay, maasha Allah. Waan soo gaabinayaa, khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dhammaan dadka bulshada meel kasta ku dhaqan ee Somaliland iyo Soomaalida kaleba inay ka faa'iidaystaan dalaga ka soo go'aya beerta Maxamed Macalin Xirsin oo Maxamed Macalin Xirsi, oo weliba la filayo mustaqbalka dhow in la beeri doono dhir badan oo dawo ka ah xanuunadan dadku la tacaalayaan maalin kasta ay dhakhaatiirta tegayaan, ee macaanku ka mid yahay, dhiigkarku ka mid yahay, joonisku ka mid yahay, xanuunkan kale ee inta badan typhoidka la yidhahda Soomaalida inta badan laga helo uu ka mid yahay. Marka waxaa lagu jiraa cilmi baadhisteedii sidii dhirtaa loo wada beeri lahaa. Iminka qaar ka mida waa la hayaa siidhkoodii, inta kalena waa lagu guda jiraa in lasoo qaado insha Allah, in qayb gaara laga dhigo qaybta dawooyinka, dhirta dawooyinka la isku daweeyo lagu beero insha Allah.